Gaalada mararka qaar waxyaaba ay sameynayaan way kaa yaabinayan, mararka qaarna waxa waaye yaabka intaad ka tagtaaba isaga qoslaysaa. Hadda ninkan magaciisa wuxuu ahaa Bruce. Waxa uu ahaa nin lagu yaqaanay inuu yahay athlete ama orodyahan. Markii dambe wuxuuba keenaba filin ah aniga yacni waxaan ahayba qof dumar ah.
Yes, for all intents and purposes, I am a woman.
He's disappeared out of our lives.
Bal qofkan sheekadiisa sida ay tahay oo toos ah iyo waxyaabaha kasoo gaaray arrintan aan dhegeysanaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Wase, channelka Wase Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan inaad daawataan muuqaalada channelkan aan soo gelino, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Haddii aad tahay welibana qof oo channelka hadda kusoo biiray ama subscribe gareeyay, aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Qofkani waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay dee dadka isbedelay ama transgenderka ah. Ninka oo nin ma ahanhay qofkan. Marka ugu horeyso waxaa la yidhi waxa waaye yani transgender ama yacni qof oo maaragtay dee jinsi ahaayo haddana iska bedelay ama leh macnaha jinsigaas ahaayo haddana kanaa noqday leh, yacni groupkaasi waxaa la yidhi qofka ugu taajirsan waayo qofkani oo haddana weliba ugu caansan. Laakiin sheekadiisa sidee ahayd? Okay, waxaan kasoo bilaabaynaa markaa yaraantiisa. Waxa uuna dhashay 1949-kii. Markii uu dhashay magaca loo bixiyey ama magaciisa guud ahaan waxaa la dhahayay markaa William Bruce Jenner. Yaraantiisa waxaa la yidhi yani waxaa ku dhib ahayd waxbarashada caadiga, waxa uuna ku fiicnaa dhanka iyo sportiska. Marka markii uu soo weynaadana yani waalidiintiisa iyo yani dhanka oo maaragtay de sportiska ay adiga la sii rabeen, gaar ahaan yani ciyaaraha oo la yidhaahdo American footballka. Balse coachkiisa waxa uu sheegay inuu ku fiican yahay orodka caadiga, weliba ah orodka midka oo bootinta leh. Waxaa la yidhi xilliyada toddobaatameyadii waxa uu ahaa mid ka mid ah atleetyada ama yacni ciyaaryahanada dhanka orodka kuwa loogu jecel yahay oo ka mid ahaa, taasoo markaasi keentay in 1976-dii uu ku guuleysto yacni bilo dahab ah oo yacni dhanka ciyaarahaas uu ciyaarayay ee Olombikada sanadkaasi la qabanayay. Wixii intaasi ka dambeeyey markaa ninkan isagoo raba inuu orodkiisa uu sii wato ayaa waxaa soo gaaray markaa xanuun ama dhaawac dhanka jilibka ah, taasoo loo sheegay inuusan xanuunkaasi dartiisa ama jilibkaasi dartiisa uusan ciyaarahan sii wadi karin. Marka in yar uu is adkeeyey, kadibna adiga uu ka raja dhigay, wuu iska daayay. Balse taas beddelkeeda waxaaba ninkan u yimidba yacni codsiyo kale oo uga imaanaya dhanka TV showyada iyo filmaanta, yacni maadaama ninkani de uu yahay nin oo adiga ku dhow mitir iyo 90 dheer oo sidaad arki kartaan yacni murqaan leh, yacni dee shirkadihii filmaanta ama dhanka TV-yada ayaaba maaragtay de ninkan waxaa kasoo galay bahamiyo waxay markaasi ay yiraahdeen isla shaqeey. Kadibna hooshii uu sii galay. Guud ahaan sheekadiisa aan soo koobne, waxa uu guursaday saddex jeer. Guurkiisi koowaad waa uu fashilmay oo welibana yacni waxa markaasi ay qofta ay kala tageen ay wadaageen caruur. Guurkiisa labaadna sidoo kale qofta uu guursaday waa ay kala tageen, haddana sidoo kale guurkaasi labaad waxa uu lahaa caruur. Ninkan oo labada guur soo maray oo maaragtay dee labadiiba ay kasoo halaabeen ama ay soo kala tageen dadkii ay isguursadeen ayaa waxaa markaasi ay kulmeen haweeney ayadan sidoo kale markaasi ay nin soo kala tageen oo magaceeda la yidhaahdo Kris, oo ah maaragtay markaasi hooyada gabadhan la yidhaahdo Kim Kardashian, ayadana markaasi haysata saddex miya mise afar caruur meelahaasi. Ninkan ayay is arkeen. Markii ay is arkeen kadib 5 bilood gudaheeda ayay isku guursadeen. Haweeneydan ayadan la yidhahdo markaa Kris, ayadan sidoo kale waxay u dhashay laba caruur ah, laba gabdhood. Okay, ninkan sidaas ayuu wuxuu ku haystaa markaasi caruur badan oo saddexdii guur uu soo marayba waxa markaasi uu helay caruur. Okay, marka ninkan TV-yada iyo barnaamijyadaasi yani maaragtay isagoo sii wado, haddana sidoo kale waxa uu bilaabay ayaa layiri barnaamijyadan la yidhaahdo micnaha motivational speaking, yani hadallada dhiirigelinta ah oo dadka inta lasoo hor istaago oo kale oo laga hor hadlayo, showyo noocaas ayuu bilaabaya layiri. Hadda marka sheekadiisa ninkan wax walba waxaan kasoo qaadanaynaa, idinka tusayaa dhanka iyo inta uu isaga nin ahaanta uu ku ahaa ama dadka ay arkayeen. Marka waxyaabuhu waxaa jiro oo isaga uu sheeganayo ama xitaa sidoo kale dad ay ugu markhaati fureen oo yacni horadiisa ah, laakiin taas gadaalaan ka sheegayna. Kris iyo markaasi Bruce markii ay isguursadeen kadib caruur ayay dhaleen, laba gabdhood ayay dhaleen. Markaasi kadibna waxay sameeyeen yacni businessyo oo maaragtay markaasi ay ka mid yihiin yacni machine oo maarata markaasi adigoo taagan lagu ordi karo oo kale, oo markaasi ayaga soo hindisay oo xilligaas la joogin markaasi dadku ay u baahnaayeen, welibana lacag ay ka sameeyeen. Xiriirkoodii iyo noloshooda siday usoo socotay markaa 2013-kii marka la gaaray ayaa waxay noqotay markaasi inay labadoodii ay kala tagaan ama ay kala guuraan.
Taasoo markaasi la sheegay inay xaaladeeduna ay tahay inuu ninkan yiri: "Aniga macnaha waxaan rabaa inaan isbedelo oo aan iska dhigo qof dumar ah." Marka yacni adiga arrimihii iyo wixii isku qabsadeen, markaa qoftan la yiraahdo Kris sheekadii way u cuntami weyday. Adiga sidii ayay markaa ugu dambeyn waxa ay ku noqotay inay ku kala tagaan. Okay, 2015-kii markay ahayd markaa ninkan caadi isku soo bedelay, markaa qaliinuu isku sameeyey. Waa xilli uu jiro 60 iyo googo waay, 70 jir uu ku dhow yahay ayaa maaragtay waxa uu isku sameeyey markaasi qaliin, oo kadibna dee waxa uu yiri: "Waa kana aniga."
I have a feeling of peace.
Magacii bedeshay, magaciisa waxa uu ka dhigay Caitlyn. Macnaha dadkii oo dhan oo dhihi jiray isaga waxa ay maaragtay markaasi ay noqotay inay ugu yeeraan ayada, ilaan isagaa dalbaday. Isagana markaa maadaama uu ahaa qof dadka hortooda ka hor hadlo oo yacni hadalkaasi ama sida loo hadla yaqaano, tii ayuu maaragtay de markaasi waxa uu dul saartay in filinkani waxaan uu wado maaragtay dad badan markaa ugu sameeyo dhiirigelin, oo uu leeyahay macnaha aniga intaanoo sano anigoo waayeel ah ayaan hadda aan ishelay, macnaha qofka aniga aan ahaa intaas baan la xishoon jiray. Aniga waxa uu leeyahay markaa anigoo yar oo jiro ilaa iyo 5 sano meelahaas aan waxaan xasuustaa, uu leeyahay, macnaha inaan galo armaajada ama yacni meesha dharka la gashto oo hooyaday intaan meeshaas galo ayaa micnaha dharkeeda aan lasoo bixi jiray, micnaha waan carafsan jiray. Hooyo markay iisoo gashana waan ka carari jiray meesha, waan dhuuman jiray. Sidoo kale waxa uu markhaatiyeystay labadii xaas ee horey usoo maray.
My remarkable husband came to me one day and said, "I need to tell you something about myself."
"Aniga wax baan rabaa inaan kuu sheego oo aan kaa qarinayo." Okay. Xaaskii labaadna ayadana waxay tidhi
Because he was such a manly man.
Ayadana waxay leedahay de yacni ninkan intaan dhir la ego sidaan ahoo yacni murqihiisa intaan la egiino haba yaraatee waxba aadan ka dareemi karin in oo maaragtay ii sheeg adiga ay ku jiraan macnaha dumarnimo ah, macnaha way ugu adkeeday tiri inaan maaragtay soo qaato. Markaas kadib ayaa waxaa la yidhi markaa waxa uu bilaabay inuu qaato yacni daawada hormonaadka macnaha dumarka korin karto. Waana markaas marka uu bilaabay xitaa wejigiisa inuu maaragtay de waxyaabaha qaar uu ku sameeya, xitaa inta uu qaliinka weynaa uusan gelinba, in wejigiisa yacni qaabqaab yacni kale oo dumarnimo uu usoo ekaaday, ilaan markii hore ninkan yacni waa wuxuu ahaa gebi ahaanba qof duwan ama si kale u eg. Halka marka xaaskan dambe oo la yidhahdo Kris oo Kim Kardashian iyo hooyadooda ay leedahay: "Aniga macnaha ninkani filinkaas iyo sheekadaas dhanba weligiis ilama imaanin." Waxa ayna ku kala tageen markaasi waxa ugu weyneyd inuuba sheekadan la yimaaday, oo ay leedahay macnaha dee yani ani qof shalay aan u arkayay inuu yahay yani ninkayga, saygayga, yani maanta uma arki karo yani in oo dee inuu qof dumar ay ma kala garan karno. Macnaha waxa uu gaaray ninkani dee inuu dhibsado ama uu ka ooyo marka la yidhaahdo dad ama aabe. Dee maxaa lagu dhihi lahaa ilmihii adaa dhalay? Caruurtiisa marka laga wareysto waxay leeyihiin de ayaga maadaama ay weynaadeen, macnaha anaga wayna dhaawacaysaa inaan ku aragno yani qof oo shalay noo ahaa aabe. Xiriirkiisana xitaa markii hore isaga uu Bruce ahaa ayuu fiicnaayo, hadda inta uu Caitlyn noqday xiriir ma jiro. De xiriir siduu ku jiraya? Yani waa marka qof marka laisku soo dardaro macnaha oo u rabay oo meeshan mise ishaan u arkay ganacsi ahaan waayo yahay, yani laba qof isku dhegan oo abuuraayo sameeya Ilaah, yani laba qof oo hal xubin taran ka simanuu sameeya Ilaah, yani wax walba waa suuragalo, way dhici karaan. Laakiin ninkani waxa uu ahaa dee qof nolol lahaayo. Dadka oo ninkan dhaliilayo oo guud ahaan kasoo horjeedo waxa ugu horeeya ay ku doodayaan oo macquulna waxay leeyihiin macnaha adiga haddii oo macnaha identitygaaga ama wax adiga aad tahay su-aal aad ka qabtid, see ku keentay macnaha inaadan xitaa xaas la-aan ahaanin? Waad guursanaysaa, caruuraa ka dhalaysaa, waa kala tegaysaan, mid kalead guursanaysaa, caruuraa ka dhalaysaa, yacni guur walbo aad samayso sidee inaad caruur ku dhashaa ay ahayd. Macnaha dadka qaar waxay u aaminsan yihiin business ahaan inuu u arkay yacni halagaasha sheego ama dadka ku qaadqaadaan oo kale inay ka ahayd. Laakiin isagana dee ugu dambeyn waxa uu ka dhaxlay in dee guurkiisa ugu dambeeyey uu ku waayo. Sidoo kale caruurtiisa intaas uu soo dhadhalayana haba yaraatee yani mid uu meel ku sheegay aysan jirin. Marka sheekadan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay horta layaabka guud oo yacni gaalada ahaan marka laga soo tago, waxaa jiri karo hadda mararka qaar oo aan arki karnaaba dad Soomaali ah yacni oo waxyaabahaasi yacni Ama ku kacaya ama ku kacayba ama niyad xitaa loo gelin karo mar weliba. Markaa waxaa run ah, iska daa qof muslimnimo ku dhashay oo muslina, iska daaya xitaa qof markuu gaal yahay, qof oo inta uu ka tegay gender ama jinsi intuu ka tegay oo wax kalaan sameynaya yidhi oo farxad ugu noolaanayo oo yacni oo ku raaxaysanayo waxaas uu ku jiraahi ma arkaysid. Ama qaliinka kusoo laabto, ama dadkiisa ha nacaan, ama familkiisa ha nacaan, ama isaga ha isnaco. Ugu dambeyn inta badan dadkaasi waxa ay kusoo dhammaadaan micnaha inay nafta iska jaraan oo ayaga ay isdilaan oo qof kalena xitaa tooda markaasi aysan sababsaninba. Sheekadaas raba inaan idin soo gudbiyo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah sida aad u aragteen dhanka commentiga igu soo qor sheekadan haddii aad hore u maqashay oo weliba haddana aad sidoo kale nala daawatay. Aad iyo aad u mahadsantaha. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.